Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada wixii aan waran haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo kashifay siyaasadda indhabeelka ah ee Xasan Sheekh kula heshiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Shiinaha iyo Soomaaliya oo adeegsanaya awoodaha gaarka ah iyo kuwa dhammaystiran ee safiirka Soomaaliya u fadhiya Shiinaha si ay u wiiqaan xasiloonnida Somaliland, Madaxweyne Ciro oo bishii ugu horreysay ee xukunkiisa lagu eedeeyey qaladaad sharci oo ay gashay isaga iyo xukuumaddiisu, iyadoo oo Madaxweyne Ciro loo nisbaynayo khabiir sharci oo golaha sharci dejinta muddo dheer guddoomiye ka ahaa. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Mucaaradka siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay heshiiska cusub ee ay gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ay ku tilmaameen mid halis gelinaya danaha qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay farta ku fiiqeen arrimo ay ku sheegeen indhabeel siyaasadeed oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh kula heshiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga caanka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag u cambaareeyey qaabka loo maareeyey heshiiska diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay sheegeen in heshiiskan uu yahay mid ka turjumaya dana gaar ah oo Itoobiya leedahay, halka uu dayacayo danaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu indhaha ka qarsaday heshiiskii hore ee is-afgaradka ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay meel cidlo ah kaga tagtay heshiiskii hore iyada oo aan wax tixgelin ah siin mowqifka Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa ku dooday in Xasan Sheekh uu ku degdegay heshiis aan la qorshaynin oo Itoobiya uga faa'iidaysanayso inay ka hesho marin u fududaynaya biyaha Badda Cas, taasoo ay Somaliland qayb ka tahay heshiisyada mustaqbalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay hadda qorshaynayso inay xiriir rasmi ah la samayso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan wax awood ah la siin Soomaaliya inay saameyn ku yeelato heshiisyadaas. Waxay sheegeen in heshiiska Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya hore ugu wada saxeexeen uu ogolaaday in Itoobiya ay hesho marin u gaar ah oo ay uga faa'iidaysato Badda Cas, taasoo meesha ka saartay awoodda Soomaaliya ee arrimaha diblomaasiyadeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay heshiiskaas mid aan laga fiirsan, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku bogay oo uu si fudud u saxeexay heshiisyo ka maran aragti siyaasadeed oo qoto dheer. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Itoobiya ay hadda doonayso inay heshiis rasmi ah la gasho Somaliland, taasoo ka dhigaysa in Soomaaliya ay ka baxdo saamaynta siyaasadeed ee gobolka. Mucaaradka Soomaaliya waxay ugu baaqeen dowladda Xasan Sheekh in ay dib ugu fiirsato heshiisyada ay la gelayso dowladaha dariska ah, gaar ahaan kuwa halis gelin kara danaha qaranka. Waxay sidoo kale ku baaqeen in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyadii hore si loo hubiyo in aan la dayicin qadiyadda Somaliland iyo saameynta Soomaaliya ee gobolka. Si kastaba ha haatee, mowqifka mucaaradka ayaa muujinaya in ay jiraan shaki weyn oo ku saabsan sida loo maaraynayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasoo ka turjumaysa xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalkaasi. Dhinaca kalena, Shiinaha iyo dowladda Muqdisho ayaa iska kaashanaya sidii ay u wiiqi lahaayeen nabadda iyo xasiloonida Somaliland, iyadoo Beijing ay ka cadhaysan tahay xiriirka Somaliland la leedahay Taiwan, halka dowladda Soomaaliya ay u aragto Somaliland inay tahay gobol gooni isutaag ku dhawaaqay. Iskaashigan cusub ayaa si gaar ah diiradda u saaraya gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaan deegaanada Sool iyo Sanaag. Hodan Cismaan oo ah shaqsi xidhiir dhow la leh xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ee CCP, islamarkaana leh xirfad aqooneed oo ku saabsan Shiinaha, ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Shiinaha kadib codsi ka yimid Beijing. Hodan ayaa la siiyey heer sare oo diblomaasiyadeed, waxaana loo magacaabay safiirka gaarka ah oo awood buuxda leh, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary. Xilka heerka sare ah ayaa siinaya awood ay ku matasho danaha Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoo si gaar ah diiradda u saaraysa deegaanada Sool iyo Sanaag oo iyadu asal ahaan ka soo jeedo. Safiir Hodan Cismaan waxaa loo xil saaray in ay si rasmi ah u fuliso howlaha gaarka ah ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo waafaqsan istiraatiijiyadda weyn ee Beijing. Awoodaha gaarka ah ee loo siiyey waxa ay u suurtagelinayaan inay gorgortan la gasho, heshiisa saxeexdo iyo inay si madax bannaan ugu matasho danaha labada dhinac ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Howlgalka Hodan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya sidii loo wiqi lahaa xasiloonida Somaliland, iyada oo iskaashi dhow la samaynaysa Shiinaha. Waxaa lagu soo warramayaa in Shiinuhu uu taageero hubaysan iyo tababaro siinayo maleeshiyaadka ka dagaalama gobollada Sool iyo Sanaag. Tallaabadani waa mid ka turjumaysa istiraatiijiyadda Shiinaha ee ka dhanka ah Somaliland oo xidhiir la yeelatay Taiwan, taasoo Beijing u aragto inay tahay mid ka soo horjeeda mabda'a Shiinahoo mid ah, islamar ahaantaasna waa mid qayb ka ah dadaalka Muqdisho ee lagu doonaya in Somaliland lagu qasbo inay dib ugu soo laabato midnimadii burburtay ee Soomaaliya. Iskaashigan u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa khatar gelinaya nabadda gobolka, gaar ahaan xasiloonida gobollada Sool iyo Sanaag oo ay horeba ugu jireen xiisado siyaasadeed iyo kuwa amni. Somaliland ayaa ku eedeysay Beijing iyo Muqdisho inay si ula kac ah uga shaqaynayaan qalalaase si loo wiiqo awoodda Somaliland looguna adkeeyo qorshaha Muqdisho ee dib u soo celinta midnimadii burburtay.
Somaliland oo muddo dheer ku taamaysay aqoonsi caalami ah ayaa wajahaysa cadaadis sii xoogaysanaya oo kaga imanaya labada dhinac ee Muqdisho iyo Beijing. Waxaa cad in iskaashigan cusub uu ka dhigan yahay halgan diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu wiiqayo madax bannaanida iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo halis gelin karta amniga gobolka Geeska Afrika. Dhanka kalena, xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa durdaba wajahday eedeymo la xidhiidha khaladaad sharci iyo khaladaad maamulka ah oo ay ku kacday muddadii ugu horreysay ee xilhaynteeda. Khaladaadkan ayaa ka dhashay qaab dhismeedka wasaaradaha, khilaafaadka waajibaadka shaqo ee hay'adaha dowladda iyo magacaabis aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka qaranka. Waxaana khilaafaadkaas kow ka ah wasaaradaha la kala qaaday iyadoon waafaqsanayn dastuurka. Madaxweyne Ciro ayaa qaaday tallaabo oo ku kala jebiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo uu qeybiyey saddex wasaaradood oo kala ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga qaranka iyo wasaaradda dowladaha hoose. Tani waxay dhalisay khalad sharci oo weyn, maadaama aanay jirin qodob dastuuri ah ama sharci oo taageeraya samaynta wasaaradda amniga qaranka. Golaha wakiilada Somaliland ayaa arrintan soo farageliyey, iyagoo madaxweyne Ciro kula teliyey in wasaaradda amniga qaranka dib loogu daro wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweyne Ciro ayaa ugu dambeyn aqbalay khaladkaas, isagoo golaha wakiilada u gudbiyey warqad rasmi ah oo uu ku saxayo arrintaasi. Khaladka labaad ee waaweyn ayaa ka dhashay khilaaf sharci iyo waajibaad shaqo oo dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose. Wasiirka dowladaha hoose oo aan lahayn awood sharci oo xilka kaga qaadi karo xogeeyayaasha dowladaha hoose ayaa xilalka ka qaaday qaar ka mid ah xoghayayaasha. Arrintan ayaa dhalisay ismaandhaaf wasiirka arrimaha gudaha kusoo rogay go'aanka wasiirka dowladaha hoose, isagoo cuskanaya qodob dastuuri ah oo sheegaya in wasiirka arrimaha guduhu uu yahay kan awoodda u leh magacaabista iyo xilka qaadista xog hayayaasha dowladaha hoose. Khaladka saddexaad, madaxweyne Ciro ayaa magacaabay mas'uuliyiin uu ugu yeedhay barasaabyo gobol, taas oo aan meelna uga qornayn dastuurka iyo xeerarka qaranka Somaliland. Dastuurkan ayaa qeexaya inay jiraan guddoomiyayaal gobol, balse magacaabista cusub ee barasaabku waa mid aan la jaan qaadi karin nidaamka sharciga dalka. Tani waxay sii xoojisay eedeymaha la xidhiidha khaladaadka sharci ee ku jira qaab dhismeedka xukuumadda cusub. Dhammaan khaladaadka sharci iyo maamulka ah mas'uuliyaddooda waxaa dusha laga saaraya madaxweyne Ciro. Markii uu sameynayey qaab dhismeedka cusub ee xukuumadda, ma uusan cuskan qodobo dastuuri ah amba xeerarka qaranka ee waajibaadka ah. Tani waa mid niyadjab weyn ku ah shacabka, gaar ahaan maadaama madaxweyne Ciro uu 12 sano soo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, xilkaas oo looga fadhiyey inuu fahmo oo ixtiraamo dastuurka iyo shuruucda dalka. Khaladaadka sharci waxay muujinaysaa habacsanaan maamul oo ka dhex jirta xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Waxaa lama huraan ah in ay dowladdu dib u eegis ku samayso nidaamkeeda shaqo iyo qaabdhismeedkeeda wasaaradaha si looga fogaado khilaafaad sharci oo sii daba dheeraada. Ugu dambayntiina, Israa'iil iyo Xamaas oo heshiis ku gaadhay inay dhammeeyaan dagaalka Qasa. Sida uu sheegay sarkaal ka warhayey wadaxaajoodyada dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas ayaa maanta ku heshiiyey qorshe lagu soo afjarayo dagaalka Qasa oo socday muddo 15 bilood ah. Dagaalkaas ayaa sababay dhimashada kumanaan Falastiiniyiin ah, kuna sii huriyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskan oo aan weli si rasmi ah loo shaacin wuxuu dhigayaa in xabad joojin 6 toddobaad ah la hirgeliyo, iyadoo lagu darayo in ciidamada Israa'iil si tartiib ah uga baxaan Marinka Qasa. Sidoo kale, Xamaas ayaa sii deyn doonta maxaabiis ay ku jiraan haween, carruur iyo rag ka weyn 50 jir, halka Israa'iil ay sii deyn doonto maxaabiis Falastiiniyiin ah. Qorshaha heshiiskan ayaa ah wejiga koowaad xabad joojin 6 toddobaad ah, iyo Xamaas waxay sii deyn doontaa 33 maxbuus oo Israa'iiliin ah oo dhammaantood ah haween, carruur iyo rag da'doodu ka weyn tahay 50 jir. Wejiga labaad ayaa noqonaya wadaxaajoodyo ku saabsan. Wejigan waxaa la bilaabi doonaa maalinta 16aad ee wejiga koowaad. Waxaa kale oo la filayaa in lagu daro sii deynta maxaabiista hadhay, xabad joojin rasmi ah iyo in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba uga baxaan Qasa. Wejiga saddexaad ayaa lagu soo celin doonaa meydadka dhimashada oo dhan iyo dib u dhiska Qasa oo ay maamuli doonaan Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay oo la bilaabi doono. Heshiiskan waxa uu daba socdaa wadaxaajood muddo dheer socday oo ay fududeeyeen Masar iyo Qatar, iyadoo Maraykanku taageerayey. Waxa uu kusoo beegmayaa ka hor inta aan la caleema saarin madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump bishan aan ku jirno 20keeda. Xamaas oo ah kooxda hubaysan ee xukunka Qasa ayaa u xaqiijisay wakaaladda wararka ee Reuters in wafdigeedu uu ogolaaday heshiiska xabad joojinta iyo soo celinta maxaabiista. Sidoo kale, sarkaal Falastiini ah oo aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in Xamaas ay si afka ah u aqbashay heshiiska xabad joojinta iyo soo celinta maxaabiista, laakiin ay sugayso xog dheeraad ah si ay u bixiso ogolaansho qoraal ah. Daawadayaal, wixii wanaagii hayna xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayanta ku kulmayno warka warkan xiga, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.